Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda waddanka Jabuuti inay duulaan dhaqaale ay ku soo qaaday Somaliland kadib markii toddobaadkan uu dalkaasi uu soo gaadhay xadhigga internetka ee loo yaqaano fiber optic-ga oo dowladda Jabuuti ay sheegtay inay gaadhsiinayso wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay Berbera ku jirta bay yidhaahdeen. Waxaanay xildhibaanadan hoosta ka xariiqeen in dowladda waddanka Jabuuti aanay Somaliland aqoonsaneen, islamarkaana taasi daraaddeed ay ku sheegeen Berbera inay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo iyadu qeybka magaalo xeebeedyada internetkaasi xadhiggiisa la marinayo.
Arrimo Somaliland khatar ku ah oo habeeno dhoweyd Jabuuti ka socday oo dadkao dhan tiifiyada ka daawadeen ku saabsan arrinta isgaarsiinta, taasi oo ahayd xafladdaasi oo aan anigu shakhsiyan u arkay inay ahayd mid Somaliland lagu soo duulay qarannimadeeda iyo jiritaankeegaba. Waxaa wasiirka isgaarsiinta Jabuuti xafladdii markuu halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaanu halkan maanta ku furannaa cable kan fiber optic-ga la yidhaahdo ee badda la mariyo oo Berbera ayaanu geynaynaa oo Soomaaliya ah." Berberina Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Marka arrintaasi waa duulaan qarannimada Somaliland lagu soo duulay, dhaqaale burburin ah oo jiritaankeenna khatar ku ah. Intaasi baan horta dadka inaan u sheego doonayaa. Isgaarsiinta dalkeennana xeer baa ka yaalla, xeer golaha wakiiladu ansixiyey ayaa ka yaalla oo shirkadaha waddaniga ah ayaa, maxaanku dhahdaay, dee mar walbale, maxaanku dhahdaay, awliyadda iyo priority-ga ah. Oo imika hadalladoodii waxaa ka mid ahaa cable-kan 98%, 89% waxa leh Jabuuti. Marka inagu Jabuuti uma shaqayno, Jabuutina ma nihin. Marka arrintaasi xukuumadda Somaliland waa inay mar walba ka shaqaysaa sidii ay u gargaari lahayd shirkadaha waddaniga ah oo ay uga qaban lahayd shirkadaha ajnabiga ah ee duulaanka ku ah.
Waan maqlaynay ilaa shalay magaalada way ku jirtay. Waxaa la yaabaa in fiber optic-kan annaku dee Jabuutina ma xukunto. Hadday tiri waxay ku bilowday Soomaaliya, waxaanu gelinayna fiber optic Afrika oo dhan baanu gelinaa bay yidhaaheen, oo waxaanu kaga bilaabaynaa Berbera. Berbera ayaanu kaga bilaabaynaa oo Soomaaliya ah, Muqdisho ku xigsiinaynaa, Nairobi, Mombasa ilaa South Africa, halkaasaynu ka gelinaynaa. Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland. Haddaynu Somaliland nahayna, fiber optic-kan mar horaan baas karaynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaanu leenahay dee annaku Soomaaliya maa la haddii inay ka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo calan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh oo aana Jabuuti laga maamulin ayaanu leenahay. Marka walaal waxaan ku leenahay reer Jabuutow, hadaldaama in hargadaamada naga geysta, naga deysta. Annaku dowlad baanu nahay, halkiina Allah inu ku asturo, annaka halkaa ku asturo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.